Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umumuna iyo mar kale. Caawa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan ka hadli doonaa saddex qeybood oo saddexdaba ee wejiga u fiican. Qeybta koowaad waxaa marsan karaa skin kasta ayaa marsan karaa, qofka hadduu yahay dry skin hadduu yahay iyo haddii uu yahay oily face, labadaba way anfacaysaa. Haddii uu pimples leeyahay, any kind oo skinkaaga uu yahay ama qaabka uu wejigaaga uu yahayba, way ku anfacaysaa, maasha Allahu tabaaraka Allah. Qeybtan ayada aad iyo aad ayay u kooban tahay. Waa biyaha loo yaqaano rose water ama ubaxa biyihiisa, oo sida aan ognahayba inta badan ubaxa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku abuuray vitamin-o fara badan oo wejiga sida uu ubaxa u qurux badan yahay u qurux badnaysiiya oo wejiga shiny-giisa soo saara. Iyada oo dhalo ku jirto oo habaysanna wadamadan waa laga helaa. Haddii aa samaysan kartana, dadka qaar way samaystaan labadaba, laakiin waxaa muhiim ah in aa hesho oo wejigaaga aa u isticmaasho rose water oo ah biyaha ubaxa. Inaa u isticmaasho wejigaaga ayaa muhiim ah. Sida aa ugu isticmaaleysana waa in aa wejiga sidii spray-ga oo kaleeto aa ku buufisaa, isaga oo nadiif ah oo aan lahayn wax mataqaanaa ama saliida ama kareem ah aadan marinin ka hor. Waa inaa ku buufisaa wejiga isla mar ahaantaasna ama aa ku weji dhaqataa. Markaas waxaa ku haysanaysaa wejigaaga muddo ilaa iyo 20 daqiiqo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybtaas waxay ahayd qeybtii koowaad ama guud ee mataqaanaa wejiga rose water-ka, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa walaalaha wejigoodu uu yahay oily-ga uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha wejigooda uu saliida leeyahay, waxaa soo qaadanaysaan, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, cocoa powder oo ah mataqaanaa chocolate-ka. Actually waa chocolate oo powder ah ayaa mataqaanaa aad soo qaadanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wax sokor ah aysan ku jirin, oo mataqaanaa ayada keliya ah oo organic ah biidnillaah. Markaa soo qaadato, qaado cocoa powder-kaas ah iyo qaado ah, maxaa la yiraahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oatmeal-ka ama mishaarida ayaa haddana waxaad ku dareysaa hal qaado oo ah yogurt-ta loo yaqaano sour cream ayaad ku dareysaa iyadana, mataqaanaa, maasha Allah. Sawirkeeda meesha noo soo saaray ama Soomaalida waxaan dhihi karnaa sida ciirti oo kaleeta ah. Actually wax subag ah oo iyada markaas ay leedahay ma jirto ilaa wax yar oo nuxur ah mooyaane. Isla mar ahaantaasna waxaa ku dareysaa hal qaado oo malab ah. Afartaas shay ayay ka kooban tahay: qaado malab ah, qaado cocoa powder-ka ah, qaado ah oatmeal-ka ah iyo qaado sour cream-ka ah. Afartaas shay ayay ka kooban tahay oo ah mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aa isdhex gelinaysaa oo aa ka sameysanaysaa face mask aa ka sameysanaysaa. Markaa face mask-a aa afartaas qeybood aa ka sameysato, wejigaaga ayaa mataqaanaa aa marineysaa. Afarta qeybood oo aa isku soo dartay waa cocoa powder-kii, waa malabkii, waa sour cream-kii iyo oatmeal-kii. Afartaasaa mataqaanaa aad isku walaaqaysaa oo aad si fiican isu dhexgelinaysaa. Marka afartaas si fiican aad isu dhexgeliso ayaa waxaa ku haynaysaa wejiga, si fiican baa wejiga dhan u wada gaarsiinaysaa. Keliya waxaa ka tegaysaa faruuryaha iyo indhaha, xiribaha ayaa ka tegaysaa, laakiin inta kaleeto oo dhan mataqaanaa wejigaaga ayaa si fiican u wada marinaysaa. Waxaana ku haynaysaa muddo yar ayaa ku haynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Qeybta kale ee caawa iyadana mataqaanaa aan u isticmaalayno wejiga oilka ah ayaa waxay tahay dacarta oo loo yaqaano aloe vera, iyadoo organic ah, adigoo jajaratay ayaa heli kartaa oo aa kala baxaysaa inta dhexda ah. Haddaba aloe veradan waxba kuma dareysid, waxaa la baxaysaa gudaheeda ee gelka ku jiro oo keliya ayaa la baxaysaa, iyadoo kareem ah oo sideeda lagu iibiyana way jirtaa, laakiin mar walba waxaa fiican waxa gacantaada ku samaysato. Hasaba ahaatee, haddii aa ka caajistana, waa available iyadoo mataqaanaa kareem ah in aa soo qaadato oo aa mataqaanaa aa saas iyadana mataqaanaa aa wejigaaga aa u marsato, kabacdina aa ka dhaqdo muddo ilaa iyo 20 daqiiqa kabacdi ah. Haddaba aloe verada waa inaa mataqaanaa labadan ingredient ee labadaba aan kasoo hadlay waa inaa toos aa u wadaa ilaa iyo muddo 7 beri ah biidnillah. Mar walba oo aa marsanaysanayayna ka badanin 15 daqiiqo. Waa laga yaabaa dadka isku wada skin ma aha, waxyaabo qofkan u fiican labada qof iyagoo wada leh ama dry skin ah oo jirkooda uu yahay mataqaanaa qaleyl uu wada yahay baa midna laga yaabaa inay wax u shaqeeyaan, midka kalena ay u shaqeyn waayaan, jirkeena oo kala duwan aawadeed. Si aadan ogala kulmin allergy reaction, si aadan ogala kulmin ama xijaabka hoostiisa ama halkaas ah elbowga ama suxulka loo yaqaano, mari ku daa muddo 15 daqiiqo ah. Haddii ay meeshaasi ku guduudato ama ku cuncunto ama mataqaana aa wax kala kulanto, please, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa raali noqdo, ha marsanin. Waxaa laga yaabaa in wax kaloo ka kheyr badan uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula kulmiyo. Caawa haddaba saddexdaas shay ayaa mataqaanaa aan wadaagaynay. Inooma ahaan doonaan dry skinka iyo oily faceka ama wejiyada qaabka ay u kala duwan yihiin laba shay iyo saddex shay keliya. Waxaan heli doonaa qeybo kala duwan oo iyagana mataqaanaa sameynaya oo dry skinka, si hadday tan kuu shaqeyn weydo mid kale kuugu shaqeyso ayaa iyagana biidnillaah aan soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Sida mataqaanaa waxyaabo kale oo iyadana aa u marsan karto dry skinka ama waxyaabo kale oo aa u marsan karto wejigaaga hadduu leeyahay saliid, hadduu leeyahay labada dhinacba, in aan la wada shaqeyno dadka qeybahooda, kuwa wejigooda saliidda leeyahay iyo kuwa wejigooda uu angegan yahay ama kuwa wejigooda uu sagging skinka waxa loo yaqaano uu galay biidnillaah. Iyadana qeybo fara badan oo si qofba qof hadduu waxaan u shaqeyn waayo, qofka kale waxa kale uu u shaqeeyo ayaa iyadana mataqaanaa variety ee qeybo fara badan oo kala duwan biidnillaah aan usoo saari doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba kheyr ha idin siiya. Waxaa idinka codsanayaa walaalaha raba in ay ila socdaan biidnillaah subscribe garaysta insha Allah biidnillahi alkariim. Waxyaabihii hore ama cajaladihii hore, waxyaabaha gabdhaha intay marsadeen wax kasoo faa'iiday, biidnillaah idinkana ila soo share gareeya wixii aa kala kulanteen haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Waa walaashiin Umuna oo idin leh meel kastoo aad joogtaanba fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.